Madax dhaqameed uu hogaaminaya Jiif Caaqil Caynaanshe Caynab Cali Aamus ayaa maanta waxay gaadheen deegaanka Durdur ee koonfurta degmada Ceerigaabo. Waxaana wafdigan madax dhaqameedka halkaasi si weyn ugu soo dhoweeyey guud ahaanba bulshada ku dhaqan tuulada Durdur. Waxaana munaasabadii soo dhoweynta madax dhaqameedkaasi oo ahayd mid si weyn la isugu soo baxay. Ugu horreyn halkaasi ka hadlay madax dhaqameed, guurtida, waayeelka, waxgaradka kale, culimaauddiin, dhallinyaro iyo weliba xubno guddida deegaankaasi Durdura. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Caynaanshe Axmed Cali baanu soo dhaweynaynaa. Waxaanu leenahay haddii ay boqortooyadii weligeed soo jirtay waa la yaqaan. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu ka dhigo mid dalka iyo diinta iyo dadka anfaca.
Annaga oo ah dadweynaha reer Durdur soo dhowaynaynaa jiif caaqilka cusub Caynaanshe Caynab Cali Aamus. Aad iyo aad baanu u soo dhowaynaynaa haddaannu reer Durdur nahay.
Caynaanshe Caynab Cali Aamus baan ku soo dhaweynaya, caaqil Habar Yoonis Bari ee degmada Ceeri Gaabo wey. Ilaahay noo keenay ee Durdur maanta noogu keenay baanu aad ugu mahadnaqaynaa.
Xafladdan waxaa loo qabanqaabiyey Caynaanshe Axmed Cali Aamus, jiif gobolka Sanaag. Taariikhdiisu u weyn tahay. Cali Aamus wuxuu ahaa Ceergaabo ninkii ka aasaasay meesha. Durnahay 100% baanu soo dhowanaynaa. Caynaanshe soo dhowow baanu ku leenahay.
Haddaanu nahay deegaanka Durdur, waxaanu soo dhoweynaynaa Caynaanshe Axmed Cali Aamus oo ah jiif caaqilkii gobolka Sanaag, khaasatan beesha Habar Yoonis. Waxaanu leenahay soo dhowow, mid ummadda dhex gala oo nabadgelyadeeda Ilaahay nabadgelyada u aqbalo oo ummadda gacanta mariya oo dhex gala oo wixii qodaxa yaalla ka dhex qaada baanu noqon. Ilaahay kaaga rajaynayno, Ilaahay kaa dhigo.
Adiga iyo cuqaashaada kula socotaba waan soo dhaweynaynaa iyo madax dhaqameedka kale gobolka Sanaag, anigoo weliba ku hadlay afka caaqilka Xaaji Xasan Cabsiye Axmed.
Jiif caaqil, soo dhowow, gacmo furan baanu kugu soo dhoweynaynaa. Waxaanu leenahay kii Ilaahay waafajiyo xaqa ee ummadda Ilaahay xaqa ku kala saaro, Ilaahow kaa yeel.
Mid waxtarkiisa la arko Allaha ka dhigo, waxtarkiisa la arko oo loo wada mahadnaqo Allaha ka dhigo. Wixii khayra oo dhan Allaha ku hanuuniyo, sharna Allah ka ilaaliyo, sharna Allah ka ilaaliyo.
Madax dhaqameed haddaad maqasho, ummadoo dhan waa u madax dhaqameed, dhammaan dadka oo dhan waa u nabadoon, waana gobolka Sanaagna waa u nabadoon. Awowihiina wuxuu ahaa jiif caaqilkii ugu horreeyey Ingiriiskii.
Dhinaca wafdigan uu hogaaminayay Jiif Caaqil Caynaanshe Caynab Cali Aamus ayaa iyagana xubnihii halkaasi ka hadlay waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxa la yidhi ninkii aan dee dadka u mahadnaqin Ilaahayna mahadnaqay. Weydin mahadnaqaynaa soo dhoweyntiinna iyo sida niyadda wanaagsan ee aad noo soo dhoweyseen. Ilaahayna waxaanu idinka baryaynaa nabadgelyo iyo raxmad.
Soo dhoweynta wanaagsan ee reer Durdur ay noo sameeyeen waa ka mahad celinaynaa. Jiif caaqilka Caynaanshaha Axmed Cali dee Sanaag waa laga soo doortay, dadkuna waa isku raacsan yahay.
Sow nalamaydi soo dhoweyn, sow Caynaanshe Axmed Cali nalamaydi soo dhoweyn, annaguna horaanu ugu dhiibnay.
Heer Durdurow si fiican baa noo soo dhoweysan, Ilaahay baa u soo dhoweysan jiif caaqilka Caynaanshe Axmed Cali. Ilaahay ha idin soo dhoweeyo, Ilaahay ha idin soo dhoweeyo, raxmad khayr qabsana Ilaahay ha idiin keeno.
Dhammaan reer Durdur sida sharafta iyo qiimaha leh aad noo soo dhoweyseen waa idinka mahad celinaynaa, waana idiin ducaynaynaa. Jiifka ayaannu wadnona waa doorannay. Habar Yoonis Barina marka la yahay oo xaggaa sandaladda wax lagala hadlaayo, reer baa waxna diida waxna doorta, waa Yoonis Ismaaciil, iyagaa cimaamadda saaray, sidaasaa lagu wada uursan yahay, saasaynu ku wada qaadannay.
Mahad waxaan u celinaynaa caasimaddan Durdur ee shiikhii ku aasan yahay Sheikh Nuux, oo aydin si wanaagsan noogu soo dhoweyseen jiif caaqilka Caynaanshe Axmed Cali Aamus.
Ugu dambayntiina munaasabadaasi waxaa hadal kooban oo mahadnaq iyo duco iyo dardaaranba isugu jiray ka yidhi Jiif Caaqil Caynaanshe Caynab Cali Aamus.
Socodkaygu qofba muraad buu lahaa, anna mid baan lahaa. Anigu muraadkaan leeyahay xil culus baan qaaday, in Ilaahay ii fududeeyo xilkaa culus oo Ilaahay ila garab galo oo Ilaahay ii fududeeyo. Faatixada ii mara, sidaasaan Ilaahay ka baryaaye, aamiinna ii dhaha. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu cirka madar khayr qaba oo muska waraabsiya, miscirirka dhaansiya, carrada dhan ku caama, tan ku khaasa inuu Ilaahay idin siiyo. Waxaa inoo ballanaa reer Durdurow, reer Durdur baanu nahay, inaa abtirsiintiinu noqoto Durdur, sidaasaa meel ku gaadhaysaan.
Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Somali Cable TV, Ceerigaabo.